Ku dhameeyo, in adeerteed baan shukaasan jiray intaanu guursan ka hor, nin ragaan ahay, ayadana waan shukaasan jiray, ma fahamta? Marka Xafsa Queen maseer ay ka qaaday bay halkaa la maraysaa.
Saaxiibka Omar yaaban nolosha faataalo kasta faataala hela dhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada meel bood dunida ka joogtaan. Halkani waas Xasasoy React Channel, anigana saaxiibkan Xasasoy. Okay, welcome back. Muuqaal kaleeta asxaabta. Horta sidaad ogtihiin, meeshaan badanaa anaga falanqeyn dhacdooyinka socda, waxyaabaha media ka socda, iyo weli waxaan kaga hadalnaa reactionada heesa aan ku falanqeynayno. Okay, hadeer waxaa idiin hayaa muuqaalo. Horta social media dad fara badanaa joogo, qaarna waxay u joogaan maad madadaalo iyo kaftan iyo dadku inay mashquuliyaan, kuwana sidoo kale waa entertainment ah, yani entertainment kuliyadaasi qaar kamida dhex taagan yihiin. Qaar kamidana social media waxay u joogaan siyaasad iyo barnaamijyo kale kaga hadlaan. Okay, waxaan marka isla fiirinaynaa muuqaalo qaar. Tusaale ahaan, waxaan arkayay muuqaal Abwaan Hanad yarka lawaa taqaanaan. Horta he's my best friend, Hanad waa saaxiibkay, laakiin problemka ugu badan uu Hanad uu qabo waxay tahay, halkaana waa ka dhahaya, Hanad wuxuu aad u jecel yahay meesha kubadda laga baaso inuu ka istaago garoonka. Tusaale ahaan, problem oo dhan Hanad waa ku jiraa. Yacni qofku waxa ugu baxda soo ma jiraan. Abwaanka alaabtan waa jecel yahayba, macnaha hooshiisa waay. Ada hadda waxaa laga yaaba wax aa xiiseynaysid inay jiraan nolosha. Abwaan Hanad marka hala yaabin, waxaa la yidhahdaa master problem aa laaba, asaga waa la iska jecel yahay Hanadaa. Marka saaxiibkii isla fiirinaynaa iyo maxkamadda Daari Calisow waa taqaaniin, waa maxkamad TikTok ka jirto oo Daari Calisow wuxuu sameeya arrimo familo galaa, arrimo wuxuu galaa, maxaa la yirahdaa, sheeg dhalinyaro caadi iska socoto wax adi like Daahir asaga laftirkiisa waaba stresska asaa dhalayba. Daahir Calisow shaxdaana dhacday, shaxdaan uu fahmay ninkaa nin media experience kule muddo ku jiro waay. So marka lacagta sida loo sameynay, that guy he knows well, anaa idin sheegay. Wuxuu kaloo fahamsan yahay Soomaalida waqtigan maskaxdooda halka ay taagan tahay iyo sida ugu fudud ee loo drive gareyn karo iyo sida ugu fudud iyagana loola shaqeyn karo loogana shaqaysan karo. Wallahi, trust me, that guy is very genius. Dad baa ku dhahay Daari Cali Sow iga dhaaf baac. Ah, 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 ah. He knows whatever he's doing, that guy. Aad u fiiriya, laakiin waqtigan shaxdaa dhacsan Hanad marka abwaanka iyo gabar kaleete oo gifter ah Daahir Cali Sow meeshiis isku heli doono. Xiriiraa naga dhexey jirin, ma naga dhexeyn jirin, lacagaan ku siin jirin, ma isii jirin, aa lasku haysta. Hor dadka xiriir ka dhexeeyay maxaa meesha keeni kara? Xiriir bilowna wuu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay, guur is aroosidna wuu leeyahay, kala tegidna wuu leeyahay. Nolosha mar walba ixtiraamkaa ka weyn halkaa ka mar qofka misla fahnay noloshiisa habata noloshaada wado. Nolosha inta kuma eka, nolosha waxay ku egtaa maalintai taada imaato ee nolosha ku egtahay, inta kale dhan nolosha way soconaysaa, misla fahnay? Marka ma aqaano, koley muuqaalkaa isla fiirinaynaa. Sidoo kaleetana hadee Qays iyo Leyla TikToka jiro, Omar Barbar iyo weliba hee Saara, labadoodana waa arkeenaa. Waayo horta Daahir Calasow iyo Hanad, maxkamadda Daahir Calasow iyo Hanad iyo gabadhaa kale walaasheena, bal isla fiirin ayagana. Walaa waa social media waa so funny, guys. Ani markaa idin dhahay media waa bad, waxaa u malaysiin. Okay.
Adiga gabadha mudda isdaba jiitamaysa, maxaa ka dhexeeya?
Daahiro, Gabadhan waa gabadh dagoodiya, adiguna waad ogeyd, in adeerteed baan
Hanadaa la weydiiyey.
Garjanto waa Garjanto wey.
shukaasan jiray. Aan ku dhameeyo, in adeerteed baan shukaasan jiray intaanu guursan ka hor, nin ragaan ahay, ayadana waan shukaasan jiray, ma fahamta? Marka Xafsa Queen maseer ay ka qaaday bay halkaa la maraysaa. Codadkan iyo waxani waa waxay soo hagaajisaan malaynayaa inaad macaan qoraalkan iyo waxaan isu qorayso. Aniga maaha xaaslaan leeyahay. Daahirow, maxkamadaada iyo tiimkaagaba waa sharfaya inaad argacaliye iyo inay isku xadgudbin. Xaaslaan nin dhalinyaro mustaqbal leeyahay, ma garata?
Waaya, maya, maxaa gabadhan iska kala dhamaan la'diin, maxay taa?
Gabadhan
Maxaa ku geeyay ayaanta sida inay ku ceebaysay?
Okay, Daahirow, Daahirow, hadda ka hor qof way kusoo qabsatay gabadhan, wixeedoo dhan wallahi blog wiigaga jiraa.
Codka ay soo Ama
Hadda ka hor gabadhan Nairobi way igu biili jirtay, runtaa wanaagsan, runtaa sheegayaa, lacag way soo diri jirtay. Ayadaa isku day gifti bay ciyaari jirtay.
Caadi waa waxaas hadaa wax kala qaadateen hadduu xiriir idinka dhacay
28 kaas ayadaa isku dayday, aniga igu gaadhay, ma fahanta?
Waaya.
Aniguna waa kala dhammaanay. Inaad xaas laanahay, xaaskayga waan jecelahay. Markaa laan dheere, waxyaabaha qaar aan la gelin baa jira. Gabadhan garan maayo foosaday wado, meeshay doonto ha geyso. Waa ku salaamaya kaasin. Gabadhanna ma aqaan, yani hadda wax naga dhexeeya ma laha. Hadda right now today isaan u guursadayba shukaansi iyo wax naga dhexeeya ma laha.
Idhegeyso.
Hadda waan shukaansan jiray, ma fahamtay?
Nooc waxaa jira lacag la siiyo, nooc la siinin, fahmaysaa?
Daahir, yaan la Daahir, aan dhamaysta hadalkayga. Daahir, ma dhamaysan karaa?
Anigu meesha lacagta kugu siini jiray, giftigu kugu siini jiray, cadeyntaada keentay
Daahir, ma dhamaysan karaa?
Hadalka
igu dawarsanine abaa $30 ii.
Mudgal hadhamaysa hadalka markaas ku siinaya, qaado military.
Niyow, mataqaanaaye waxyaabaha qaar ka weyn baan ahay. Gabadhan way qadhaarsan tahay, maseer baa haya, weli way jeceshahay. Haddii ay jeceshahay, waxaan ku leeyahay walaal macaan, qalbiga Ilaahay ha kuu sugo. Xaasilaan ahay. Booskaaga ma hayo, afardhaan baan haystaa. Inaad gabadhan Daahiro waad ogeyd, waan shukaasan jiray hadda ka hor, egasteedii bay ahayd ayadii inaad erteed Xafskuin baan shukaasan jiray.
Goormeed ka dambaysa idinka wada heshiin?
Waxaa iigu dambeysay waagii aan anaga iyo Xafsa Kuwiin isku dhacaynay. Ma xasuusataa aad codadkayga aad keenaysay meesha maqaayadda iyo aad lahayd mataqaanaay Hanad baa lasoo qurxiyay, ma xasuusataa?
Haa.
Waagaa codka iga dubtay baan aamini waayey, waagaasaan block saaray gabadhan, wallahi bilaahi.
Ama telefoon kula hadashay?
Ma kula hadlin, mana aqaano, aqoonni uma lihi. Intaa kadib wallahi aqoon uma lihi, waagaasay igu dambeysay. Waa ku salaamaya.
Islaam kala hadashay, Dairow, hadda Islaam kala hadashay, dhow sii daa.
Ama Snapchat?
War Snapchatka iyo waxaan way samaysatay niyo, waxaan ayadaa samaysatay isu qoraysee. Waa idin salaamaya foosadani aniga yaa Daahirow.
Codkaagii aan lahayaa, Codkaagii.
Okay, Daahiro, waan kala xishoonaya.
Codka ogaan doonaa inuu cod hore been abuur yahay, waa fahmi karnaa.
Horta problemka ugu badan jiro waxa waaye dadkan markuu xiriirka ka dhexeeya, waxaa qurux badan qofka inuu ku fakar naftiisa, inuu aamina. Tusaale ahaan, kalsooni nafsiyana lagaaga baahan yahay. Xiriiraa samaysay, xiriirkan ani waxa aaminsanaa mugtay, xiriiraa samaysay, gabar ahaa ama wiil ahaa, xiriirkan waxaa la rabaa inaa aaminsan tahay anytime xiriirkan oo burburo qof kaleetaa helaysaa. Naftaada amin oo codaa la iska duuduubaa, hadhow meelaa la ima waxaas niyo inaa sharaf. Hadda yaa sharaf leh? Hadda kan codka keenayna sharaf male, kan laga keenayna labadooda micnaha kan codka keenaya wuxuu isku maleynaa asaga in lagu amaani doono waxa. No way, no way. Even if qof kale noloshaada ku trust gareelaa, muxuu fahmayaa? Qofkaaga dambe ku trust gareero ama nolol dambaa samaysan rabtaa, qofkan waaba isweyseene, maxaa noloshaada dambe u garaafeenaya? Dadka kale nolosha ku darsale dhan waxay kaa qaadayaan suspect iyo kalsooni daro. Marka waxa adig ku qeeroon waxaa qofkan ka dhammow, naftaada amin, qof kale aad helaysaa kasii qurux badan, kasii tayo badan aa hele. Qofkan bashalay jid kale ma ka helino, qof kalena waa hele.
Military hadda codkan dhegeysanina.
Ninku inuu baxa ma haddee gabadha inay hadasho waayo.
Maya, gabadhi waa hadlaysaa hadda, gabadhi waa hadlaysaa. Sug adiga, sug adiga. Maya, qofka baxa uu bixi karaa caadi, waxaas annaga wax.
Hanad wooba iska baxayba, warkiisoo dhammaystay wuu baxay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye social mediaha horta sideeda waxay ku fiican tahay xiriirada in laga saaro arrinka, because xiriirkan laba qof isku fahanta shalay, maanta labadaa qof waxay qof walba qofka kale u arka noloshiisa inuu space qaato. Weligeed a break up la kala qaataa, dadku ay kala tagaan. Marka ma ahan nolosha labada qof hadduu mar xiriir yeesho, qofka inaa ka dhaadhicisid maaha waay ani adaa isku weyn karnaa inta cimrigeena ka dhiman waa inaa isla noolaanaa ma ahan saaxib. Dunidan adaa marti ku ah oo bixi rababa, qof se uga dhaadhicina inta cimriga ka dhiman waa inuu no. Qofkan hadduu ku fahmi waayo, wuxuu xaq u leeyahay oo aad ku xumaato inuu danihiisa raacdo, noloshiisa raacdo xaq u leeyahay. Qof kaleeto isfahmayaan ha is helaan, adigana qofkaa qof ka wanaagsan aa helaysaa. Soo taas amin. Marka dadka xiriirada ka dhexeeya dhan waa la yaabaa, ani funny u arkaa sometimes waxay sameynayaan.
Qof baa tahay igu dhex nool weliba.
Way. Leyla oo Qays u heesays, Saaro oo Omar u heesays waa markaa.
Markay jirtayo dharahaaraha aan farxee macaan dhayalhayga tegin.
Okay.
Dhabtaada ayaan ku
Way fanaan miskina qatidoo Saara siistay.
Jiifsaday oo lacdahay haddaan dhabanada macaan oo maharo ka dhunkaday bogahagana aan.
Saaxiibkii Omar yaaban nolosha faataalo kasta faataala hela dhiyo.
Jiifsaday oo lacdahay Haddaan dhabanada macaan oo maharo ka dhunkaday bogahagana aan dhexgalay.
Aye. Ay ay ay.
Adaa hoos igu dhigay dhammaan ereyada cishqiga, adaana i dhowran jiray.
Saaxiibkii Omar waxaa la gaarsiiyey wallahi heer oo hal il furto, hal ilaa la gaarsiiyey, heer oo hal il furto aa la gaarsiiyey. Labadaas dhalinyarada ah waxay aad u fahmeen ayagana qaybta media entertainmentiga, tusaalahan madadaalada. Omar marka hore jila ahaa, Saarna gabar tiktokerada aheyd, laakiin ugu dambeyn waxaaba laysla fahmaba qaybta TikToka entertainmentiga. I like that. Dadkaas waa jeclahay aniga, waxaaba ka helaaba dadka madadaaliya, ama run ha aada xiriir ama yuu ahaanin ama saas ahaato, laakiin yani I mean like dadku dadka madadaalada u haya iyagoo isjecel ama xiriir ka dhexeey dhaba xataa, laakiin yaqaana Caawa sidee program loo aliftaa oo dadku ku madadaaliya TikTok live? Laakiin TikTok live-ka dad fara badan oo waxaa jira haddee qabyaalad iyo balaaye iyo buuqna dhex taaganna waa jiraan la joogo meesha koley, laakiin Omar Isaara halkaana ka salaamaya. Waa idin wataa legendaries. War muuqaalku like saara, share garay, asxaabtii labadaas siyaga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.